Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey safar ee magaalada Muqdisho ay ku tegi doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Haddaba muxuu u baaqday safarkii shalay ay magaalada Muqdisho ku tegi lahaayeen? Goormo ayayse tegi doonaan? Waxaa ila jooga weriya Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, aad umahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha Agosta sanadka 2020-ka. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha Agosta. Sida aan ognahay, maalin dhaweyda daawadayaasha aan u tabinay, waxaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland lagu waday in shalay oo Axad ahayd ay gaaraan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasna ay kulan kula yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo dabcan diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka dalka haatan uu marayo. Safarkii shalay oo Axad ahayd ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ku tagi lahaayeen waa uu baaqday oo arrimo farsamo ayuu u baaqday, balse waxaa lagu wadaa berri oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha 10aad ee Sebtembar labada kun iyo 1-da bisha 9aad ee Sebtembar 2020-ka, in ay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankooda waxaa hadda kasii horeeya oo ilaa maanta ilaa maalmahan sii socday oo Muqdisho gaarayay wufuud iyaga hordhac u ah oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba ciidamo khaas ah oo ilaalo u ah labada madaxweyne. Labada madaxweyne, sidaan sheegnay, waxay degayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam wuxuu degayaa, sida la sheegay oo ila xoogaal ah ay noo xaqiijiyeen, gudaha madaxtooyada Soomaaliya, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu degayo meel aan ka fogeyn madaxtooyada oo ah guri gaar ah. Kulankan kuma weheliyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaleete ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maaragtay Hirshabelle, maadaama iyaga aysan qabin wax cabasho ah oo labada madaxweyne dabcan ee Puntland iyo Jubbaland maysan ka qayb galin shirkii Dhuusamareeb 3 ee ugu dambeeyey, oo dabcan laga soo saaray qodobo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxdii u dambeysay ama madaxdii shirkii u dambeeyey ka qayb galay. Saa daraaddeed shirkan oo dabcan beesha caalamku ay dabada ka riixayso oo saddexdan mas-uul ay leeyihiin, waxa uu ka dhacay madaxtooyada, waxaana inta badan diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo xaalad dalka uu marayo. Arrimaha aadka ay tabashooyinka uga qabaan Jubbaland iyo Puntland inta hadda kulankooda uu socdo diiradda lagu saari doono waxa ay kala yihiin awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ergooyinka soo xulaya baarlamaanka maaragtay dambe ee baarlamaanka hadda bedeli doona, magaalooyinka maaragtay doorashadu ay ka dhacayso iyo arrimo kaleete oo ah arrimaha ay aadka waswaaska uga qabaan madaxweyneyaasha ama maaragtay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka labadan ama saddexdan mas-uul ay waxooda dhammaystaan, warmurtiyeed lasoo saaro kadib baa lagu wadaa, sida wararka ay sheegayaan, in madaxweyneyaasha kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay yimaadaan halkaana mar kalete warmurtiyeed dhammaan ay isku wada raacsan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka laga soo saaro oo arrimaha doorashooyinka iyo maarata xilliga ay ku qabsoomayaan adu qaab heshiis wadar ogola lagu yahay. Waxaa dhici karta xitaa xubnaha mucaaradka inay ka qayb galaan, maadaama kulankan uu u muuqdo inuu noqon doono mid kama dambaysaha oo waxa weeye xilligii doorashooyinka ay soo dhow yihiin ku beegan, xilli cabashooyin fara badan ay jiraan ay kusoo beegantay. Marka aad fiiriso labadan madaxweyne socdaalka Muqdisho ay ku tagayaan waa mid xiise gaar ah leh, waa mid maarata xasaasi ah wey, waa mid isha aad loogu hayo wey. Labadan madaxweyne, Siciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii la doortay Muqdisho cag muuse soo saarin, inkastoo madaxweyne Farmaajo marar uu waraysiyo bixiye uu sheegay in madaxweynaha Puntland dhowr jeer uu u yeeray oo uu Muqdisho inuu yimaado ugu yeeray si loo wada hadlo wixii maaragtay tabashooyin iyo wixii khilaaf ahna meesha looga saaray. Axmed Maxamed Islaamna Muqdisho waxaa u dambeysay muddo hore oo mar Khayre uu Kismaayo imanayay, kadibna Axmed uu Muqdisho tegey oo xilligii xiisadda weliba ay taagneyd ahayd doorashadiisii xilligii horta 2000 iyo adiga waxay ahayd baan filayaa 19-kii bilowgiisii. Kadib Muqdisho muusan ku laabanin oo dee xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka aad bay u xumayd. Marka saa daraaddeed, maadaama muddo Axmed ay ugu dambeysay Muqdisho, Siciid Cabdullaahi Denina uusan sidii loo doortay Muqdisho uusan cag saarin, safarkoodan wuu ka duwan yahay safarro hore oo ku tegi jireen Muqdisho. Siciidna wixii ka horreeyey inta uusan madaxweynaha noqonin, dee isagoo shacbiga Muqdisho ugu dambeysay oo aan madaxweyne noqonin.
Axmedna isagoo markii hore xilkiisii hore gabagaba yahay yaa Muqdisho u dambeysay. Marka safarkoodan waa safar xiise leh, waa safar mugyo miisaan leh, waa safar ka duwan safaradii hore, waa safar isu soo dhoweyn iyo maar tanaasul uu ka muuqdo, waa safar laga yaabo oo rajadu ay tahay in heshiis ay gaaraan, maadaama labadan maamul ay yihiin labada maamul ee ugu tabashada badan marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kaleete. Waa laba maamul oo siyaasadda Soomaaliya markii la dhaho kaalin mugle ku leh, oo maaragtay haddii ay wixii ama kulankii la isugu yimaaday ay diidaanna hawshaas ay caqabad ka imaanayso hirgelintii wixii lagu heshiiyey, haddii ay yeelaanna hawshii aad mooddo inay soconayso. Saa daraaddeed labadooduba safarada hadda ay Muqdisho ku tagayaan isha aada loogu hayaa, dadkuna aad bay u falanqeynayaan, warbaahintuna maalin walba way soo tabiyaan safarkooda. Shalay marka inay tagaan bay ahayd, arrimo farsamo ayay u baaqdeen. Berri oo Talaadaha bisha 9aadna ee Sebtembarna ay kow tahay lagu wadaa magaalada Muqdisho inay tagaan. Ciidamo ilaalo u ahaa oo waxaa weeye gaar ahaa oo labada madaxweyne ilaalinaysa qaar baa gaadhay oo diyaarado khaas ah ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay geeyeen. Labadooduna dabcan waxay ka degayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Markaan dib ugu laabano shirkii, macnaha labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland miisaanka ay leeyihiin waxaa ku tusinaya shirkii koowaad ee Dhuusamareeb 1 ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada ay isugu tageen, labada nin ee maaragtay nuxurka iyo maaragtay xiisaha shirka u yeelayay iyo maaragtay inuu qabsamo labadooda ay ahaayeen. Waayo maamul goboleedyada kalete waxay ahaayeen maamul goboleedyada dowladda federaalka heshiis la ahaa, howlahoodana mar baan waan falanqeyn doonaa, iyadana dib baan ugu laaban doonaa. Marka xitaa markay khudbadaha jeedinayeen ee shirkii Dhuusamareeb 1 lasoo xirayay, labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland labadii khudbadahooda aadka loo sugayay ee dadka isha aadka ay ugu hayeen iyaga ayay ahaayeen. Dhuusamareeb labana dee markii ay dhacday waa kii dowladda federaalka madaxdeedii oo ra'iisul wasaarihii talada laga tuuray, madaxweyne Farmaajo ay joogeen, madaxda maamul goboleedyadana ay u idlaayeen, laftirkoodu nuxur bay shirka u yeelayeen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Kii saddexaad markuu dhacay markii inaysan waa kii ay diideen inay tagaan, inaysan tegin oo ay diidaan shirkii wuxuu ka dhigay mid aan nuxur badan iyo maaragtay xiise gooniha aan lahayn. Saa daraaddeed mar kale waxay maaragtay qasab noqotay in bal tanaasul uu yimaado, nin walba meeshii uu joogay uu kasoo dego oo maaragtay shirka la isugu yimaado. Madaxweynuhu marka maadaama madaxweyneyaasha kale maamul goboleedyadii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu si gooniyaha Dhuusamareeb ugula kulmay ama ugula kulmay oo ayaga ay heshiis gaareen, iyagu wax cabashadan aysan qabin, labadan Puntland iyo Jubbaland ee cabashada qaba yuu madaxweynuhu go'aansaday, iyagu laftirkooda ay go'aansadeen ay meelahoodii kasoo tanaasuleen iyo halkii ay taagnaayeen inay bal wada hadlaan oo aan loo xayirnaan iyaga, meel dhaxal la isugu yimaado, bal laga heshiyo waxyaabaha la isku hayo. Rajo badan waa laga qabaa in maaragtay bal Muqdisho maadaama la isugu tagay caasimadda Soomaaliyeed in lagu heshiyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Maamul goboleedyada kaleeta haddii aan fiirino, haddaan mid mid usoo qaadano, Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan ka bilowno, Villa Soomaaliya ayaa meesha geysatay. Wasiir ka tirsan wuxuu ahaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, dhiig baa u daatay xilligii la geynayay. Marka saa daraaddeed isagu wuxuu xulufo leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dee kama hor imaan kara maadaama nin meesha la geeyey uu ahaa. Waare haddii aan fiirino, isbahaysigii maamul goboleedyada ee Kismaayo lagu dhisay ayuu qayb ka ahaa, oo maamul goboleedyada dhammaan ay u idlaayeen xilligii Xaafi madaxweynaha Galmudug ka ahaa, Shariif Sakiin ama maaragtay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed, muxuu ahaa Puntland uu ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankaas markii lasoo gabagabeeyey Kismaayo uu ka dhacay 2018 haddaan jeclahay, ee ay maamul goboleedyadu ku dhawaaqeen inay samaysteen golaha iskaashiga maamul goboleedyada, Waare Muqdishoa looga yeeray, waa waxaa weye la yara xanuujiyey, kadibna dhaqaalena waa loo ballan qaaday, dowladda federaalka heshiis buu la qaatay isagoo oo kursigiisana ilaashanaya. Hadda isaga laftigiisa kama fogo, inkastoo marka qaarkood la dhaho kolba meeshii loo batu rabaa inuu raaco loo arkaa, haddana oo maamul goboleedyada Puntland ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu ka duwan yahay, haddana inta badan adiga waxaa aada loogu xagliya inuu Villa Soomaaliya maadaama heshiis uu la saxiixday uu la dhinac yahay. Qoorqoor isagana marka la fiiriyo wuxuu la xulufo yahay Villa Soomaaliya ama maaragtay madaxda dowladda federaalka, maadaama sidii waxa weeye Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen loo geeyey, isaga laftirkiisa loo geeyey Galmudug, madaxweynena uu ahaa. Inkastoo markii la doortay kadib uu maaragtay dhaqdhaqaaqyo dadka maaragtay ishooda soo jiitay, dareenkooda uu sameeyey, oo xoogaa deebeshiisiin ahaa, oo dad badan oo mucaarad ah oo maamulkiisa ka qaybgeliyey, oo waxoogaa uu muujiyey inuu yahay nin go'aan keligiis qaadan kara Oo maaragtay wax ka go'aan oo dadka soo dhaweyn kara. Laakiin shirkii Dhuusamareeb 3 buu wax walba caddaaday, isaguna uu u diga rogtay, loona arkay, muujiyeyna isagu inuu yahay nin madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo la dhinac ah. Taa daraaddeed marka saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyagu inta badan waa laga yaabaa marka qaarkood inay dee kala fikir duwanaan karaan oo ay wax soo bandhigi karaan, miiskana soo saari karaan, laakiin caadiyan iyagu inta badan waxay la dhinac yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay la xulufo yihiin marka la eego, maadaama iyaga maaragtay intooda badan waarana uu heshiis la galay dowladda, labadan kaletana iyaga meesha dowladdu ay ka dambeysay inay tagaan oo madaxweyneyaal ay noqdaan. Labadan maamul ee marka Puntland iyo Jubbaland ba iyagu dabcan dee markaan dib ugu laabano Jubbaland, iyaga waa ogaan doorashadaas ku dhacday iyo khilaafkii dowladda federaalka la dhexeeyey. Marka in badan maysan isku fiicnayn dowladda federaalka iyo Jubbaland. Tabashadii marka marba mar bay ka sii daraysay. Markii u dambeysana markii shirkii Dhuusmareeb 2 laga soo laabtay ee 3 loo ballansanaa iyay waxa weeye tabashooyinkii iyo waxyaabo markaas markii hore Dhuusmareeb 2 markii madaxweynaha ay la kulmeen xogaha hoos loo yar xaliyey iyo ballanqaadyo jiray darteed baa Dhuusmareeb 2 loo muujiyey inuu guul ku soo dhammaaday marka aad fiirso khudbadihii ay jeediyeen. Balse markii ay soo laabteen bay u arkeen in ra'iisul wasaarihii xilkii laga qaaday, madaxweynaha oo sheegay wixii ka soo baxay Dhuusamareeb 2 inuu baarlamaanka horgeynayo, tallaabooyin adi madaxweynaha markaa qaaday inay muujisay kalsooni darro, saa daraadeedna ay u qaadaceen shirkii Dhuusamareeb 3 inay ka qayb galaan. Marka maadaama tabashadoodii hore iyo boogo hore ay u arkeen in maaragtay la danqay, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo laftiisa waxay moodaa xoogaa odayeyn iyo tanaasul inuu muujiyey si bal labadan maamul ee miisaan kale ee culayska siyaasadeed leh inay maaragtay uu miiska wadahadalka ula fadhiiso si gooniyaha iyaga mar kale Dhuusmareeb kadib, oo wixii maaragtay ay qabaan laga wada hadlo, kadibna maaragtay heshiis rasmi ah loo gaaro. Marka si guud marka aan fiirino, waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya marka hadda la isjiidayo labada nin ee hadda ugu waxaysan markii maamul goboleedyada la eego, labada nin ee ugu waxaysan siyaasadda iyo loolanka dowladda federaalka dhankeeda uu kala dhexeeya inay Puntland iyo Jubbaland ay yihiin labadooda oo maaragtay waxoodii aan la xalin oo heshiis lala gaarin, waxaa moodaa wax soconayo oo fiican inuusan jirin. Waxaadna ka dareemi kartaa marka Dhuusamareeb 3 wixii lagu soo gabagabeeyey, dad badanna soo dhaweeyeen, kuwo badanna maaragtay dabcan ay iyagu u arkayeen in wax ka bedel uu u baahan yahay. Labada maamul inay diidaan hirgelinta heshiiskaasi caqabad buu ku noqday iyo maaragtay inuu sharciyeed yeesho. Marka saa daraadeed waxaa loo baahday labadoodaba in la keeno. Iyaga laftirkooda tanaasul waa ka muuqda markii ay Garow isugu tageen oo inay halkoodii ka soo dabceen doonayaanna in laga heshiiyo. Marka Dhuusamareeb 3 meesha lagama wada saari doono, laakiin dib u eegis baa lagu samayn doonaa waxyaabaha qaar ba maaragtay, siiba waxyaabaha iyaga ay tabayaan oo awoodda guddiga doorashooyinka oo la yidhi doorashada looga dambeeyo, ergooyinka soo xulay ee 301-ga oo iyagu doonayaan in 101 meelaha laga dhigo, magaalooyinka lagu soo dooranayo iyagu ay doonayaan in maarata maamul goboleedyada loo gacangeliyo, awoodda la siiyo oo aan lagu faragelin, iyo arrimo kaleeto adu maarata doorashada ku xeeran. Marka waxyaabaha la fiiriyo waxay u arkaan in loo baahan yahay in wax laga bedelo wixii Dhuusamareeb 3 lagu gaaray, laakiin lagama wada saari doono guud ahaanba qodobadii meesha ka soo baxay. Saa daraaddeed marka waxaad moodaa in laisoo dhowaan doono shirka Muqdisho hadda ay ku yeelan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu berri sida la filayo gaari doono Muqdisho.
Waa tahay.
Rajo badan baa laga qabaa in maaragtay heshiis ay gaaraan oo la isku soo dhowaado, danta ummadda iyo dalkana loo tanaasulo, meel dhexna la isugu yimaado, wax miro dhal ahana uu ka soo baxo, kadibna maamul goboleedyadii kale loo yeero, mucaaradka lafskooda laga soo qaybgeliyo talada marka ugu dambeysa, halkaana ay ka soo baxday heshiis rasmi ah oo arrimaha doorashooyinka qaabka ay u dhacayaan iyo xilliga ay dhacayaan.
Waa tahay Ilkaas, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa in qeyb uu shirkaasi ka noqdaan xubno ka socda beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah.
Horta iyaga hadda dabada ka riixaya, waxaa laga yaabaa shirkan wararka qaar waxay leeyihiin Xalana ayuu ka dhici doonaa, oo maadaama la kala aragti duwan yahay in halkaas loo arko inay tahay meesha maaragtay ugu habboon. Madaxweynayaashan Jubbaland iyo Puntland labaduba waxay dalbanayeen in Dhuusamareeb 3 beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato, si waxyaabaha lagu heshiiye ay maaragtay qayb uga noqdaan oo ay goobjoog uga noqdaan oo ay u kormeeraan. Beesha caalamka dabcan dhaqaala badan bay Soomaaliya ku bixisaa, arrimaha doorashooyinka qayb le waxay ka qaataa oo lagama maarmo, weli iyagaa Soomaaliya gacanta in badan ku haya. Marka waa dhici kartaa, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Dhuusamareeb 2 waa diiday shirka inay ka soo qayb galaan beesha caalamka. 3 isaga laftigiisa waxay moodaa inaysan inuu ay uusan rabin inay ka soo qayb galaan beesha caalamka. Waa laga yaabaa inay beesha caalamka, laakiin Hadda iyagaa kolley dabada ka riixaya oo doonaya labada maamul iyo madaxweynuhu inay isu soo dhawaadaan oo la heshiiyo oo maaragtay iyagaa cadaadinaya oo qeyb libaax leh ka qaadanaya. Inay goobjoog ka noqdaan waa dhici kartaa, inaysan ka noqonin waa dhici kartaa, laakiin farsamo ahaan waa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan si dadban, laakiin si toosa waxaa laga yaabaa 100% inaysan qayb ka noqonin.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, haddii madaxweyne Farmaajo iyo Deni Axmed ay isku fahmaan arrimaha doorashada, ma laga yaabaa in dib ay qayb uga noqdaan madaxda maamulada kale iyo axsaabta siyaasadda inay ay kusoo biiraan kulankan?
Dabcan haa, sidaan horeba sheegnay, saddexdan mas-uul ee Muqdisho hadda ku kulmaya oo dabcan kulankan uu u dhexeeyo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ah, iyaga markii ay wada hadlaan, maadaama iyaga uu si gooniya wax uga dhexeeyo, tabashooyin ay jiraan, iyaga markay wada hadlaan waxaa rajo laga qabaa inuu wax ka soo baxo nuxur leh. Waxa ka soo baxay kadib waxaa laga qayb gelin doonaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaleete oo loo yeeri doonaa. Mucaaradkana waxa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan iyo xisaab siyaasadda. Kadibna waxa weye halkaas uu ka soo baxo wax heshiis lagu wadaya, inkastoo dowladda federaalka mararka qaarkood iyada aysan aad u rabin markii howlahan ay timaado in mucaaradka iyo qayb ay ka noqdaan, laakiin mucaaradku wixii lasoo saaro uun ay iyagu hirgelintiisa ay qayb ka noqdaan, oo dee Dhuusamareeb 1, 2, 3 maysan ka qayb gelin axsaabta mucaaradka oo ay ugu tunka weyn tahay madasha xisbiyada qaran. Laakiin maadaama ay saamiliyada ka mid yihiin, dalkan ay awood ku leeyihiin, sida madasha xisbiyada qaran dee madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Xasan Maxamuud ay hogaamiyaan, waxaa weye waxyaabaha aadka maaragtay u daneynayaan dadka maaragtay siyaasadda Soomaaliya ka go'do iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka inay ka qayb galaan, waxyaabaha aadka loo daneynayo waa lagu baaqaya marar badan. Haddana haddii lagu heshiiyo wax iyaga ay u arkaan inuu yahay wax maslaxa dalka u ahaa, kolleyba way soo dhaweynayaan. Madasha xisbiyada qaran shirkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 3 waa ay soo dhaweeyeen, maadaama doorashadu qof iyo codna aysan ahayn, mid dadban ahayn, laakiin mid dadban ay u ekayd, inkastoo doogan doorasho waa la yidhi, deegaan doorasho la yidhi. Marka in laga wada qaybgeliyo dhammaan qeybaha ugu dambeeya waxay moodaa inay macquul tahay, suuragal tahay oo ay muuqato. Haddana dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo shirarka hore, maadaama aysan ugu yeerin madaxda mucaaradka, haddana dee weli shaki baa jira. Marka waa 50-50 waaye, waana loogu yeeri karaa, loogumana yeeri karo. Laakiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hadday wax isku raacaan, 100% waxay u dhowdahay madasha xisbiyada qaran iyo maaragtay iyo axsaabta mucaaradkaba inay soo dhaweeyaan. Wixii markaas ay u arkaan dhaliilna waa sheegayaan, wixii markaas ay u arkaan inuu wax quman yahay oo fiican yahayna oo arrimaha doorashooyinka xilliga ku dhacayaan waa ay soo dhaweynayaan.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariya Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.